Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Caawo iyo Daljir. Waa Arbaca, 7da bisha Nofembar sannadda 2018-ka. Barnaamijka Caawiya Daljir oo ay fududaynayso shirkadda Somtelna, qodobadan idinku haya waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Shariif Xasan Sheikh Aadan uu yahay nin ay dadkiisu naceen oo ay tahay inuu kursiga banneeyo. Shariif Xasan Sheikh Aadan oo sidaas yeelay kuna dhawaaqay inuu xilkii madaxtinimada ee Koonfur Galbeed iska casilay, uusanna murashax ahayn. Haddaba xaggee ku dambayn doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee Shariif Xasan Sheikh Aadan? Falanqayn ayaan idinka hayaa. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Maraykan ah oo loo doortay xubin ka mid ah baarlamaanka federaalka ee dalka Maraykanka. Taliyaha cusub ee ciidanka Daraawiishta Puntland oo ciidamadiisa ku amray inay isu diyaariyaan dagaal lagu xoraynayo gobolka Sool. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ee sii dhacaya oo maamulka Puntland uga digay imaan la'aan siyaasadeed oo muddo kororsi ku salaysan. Taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Nugaal oo beeniyey eedeymo loo jeediyey maamulka Puntland. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka Caawiya Daljir. Anigoo Toolmaana idinla socodsiinaya. Wuxuu idinka imaanayaa stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna nagala socotaan dhammaan FM-yada Daljir ee daadsan dalka, gobolka Minnesota ee Maraykanka, aaladda satellite-ka, app-ka Daljir iyo bogga internetka ee radiodaljir.com. Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel. Aan gudagale ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in Shariif Xasan Sheikh Aadan oo maanta iscasilay uu yahay ninay dadkiisu naceen oo ay tahay inuu kursiga banneeyo. Hadalka madaxweynaha oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaysan kala caddayn xilliga uu jeediyey inuu yahay ka hor intii Shariifku uusan iscasilin ama intii uu iscasilay.
La rabo, laakiin kolleyba aniga waxaan ogahay waxa waaye oo aan maqlay oo masuuradii aan daawaday oo aan arkay in overwhelmingly majority-ga xooggiisa aysan doonaynin Shariif Xasan. Marka waxaa loo baahan yahay tanaasul. Haddii dadkii aad wada shaqaynayseen oo ku ahaa kula shaqaynaya aysan ku ogoleyn, ma aha inaad tiraahdo wax kasta waxaan ka qaadanaya ama ka doorbidayaa inaan xilkii hayo. Xilka waxaad u haysaa shacabka. Shacabkan waxaa matalaya baarlamaanka yaa matalaya.
Baresident Farmaajo oo Muqdisho ka hadlayey. Haddaba sidaasuu madaxweynaha federaalku sheegay ayuu yeelay Shariif Xasan Sheikh Aadan oo galabta ayuu ku dhawaaqay, weliba goor dambe oo makhribadii ah, inuu xilkii iska casilay. Wuxuu intaa ku daray inuusan tartami doonin oo uusan murashax ahayn, wuxuuna arrintaas ku sababeeyey kadib markii xildhibaanadiisii loo daabulay magaalada Muqdisho oo halkii uu sanduuqa ku ogaan lahaa inaan la dooranayn uuba goor hore sii ogaaday. Isagoo afkiisa mayga ku hadlaya ayuu yidhi:
Marka aan oo wal mushkila iyo wal qasab aan jarna, xilkaani ku tanasuli, raalo noo ku ah. Madaxweynaha gobolka, gudoomiyaha baarlamaanka xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegana, sida war saxaafadeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay oon la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay, walna isdhiiba dowladnimada. Taasoo yiri waliba jeela inay si fayl la shaqeeyaan. Tan kaleeday ma moojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay, isjiijiidka jari waqtigeeda musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay, waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Hamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen, yo ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-da tartankii hay anan ku tanasuli, taasa sababnay. Hoy ontale rooga fadeen, antale ii diido fadeen, santuuglay ka ogaado fadeen. Laakiin haddii oo mado baxeeno iyo ogin walay on baxayan iyo walay lanka weeri iyo lankan weeri, Dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati inayeenay meeliyenay antilay dadka ka loo bangareeyay fadeeno antilay laka shaqeey lahay iyana intay wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka in adeegsati iyo goosati. Marka saas dartee wali yaree meeluntan jidmakay ku banaan, saas dartee ayaan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacweynaha qeybasha shal duwan oo runtii ha wada shaqeynay 4 sin oo 10 maalmood ku dhiman ciidan kama hadnagee. Wayna rajeeyayaa inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata laka wadaya hanuu suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqe dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahayni halku kabo ee halka la shaqeeyay. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihii hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lam wali fada ku sheegoy meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashkii una ka bilawnay dhisanyi geekana saryaala ka jaran ciidan malniin dhiibna ciidana leeyin.
Shariif Xasan Sheikh Aadan oo markii uu iscasilayey ka hadlayey magaalada Baydhabo. Haddaba xaggee ku dambayn doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee Shariif Xasan Sheikh Aadan? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo la xidhiidha iscasilaadiisaba waxaan weydiinay aqoon-yahanka Muuse Cali Jaamac, waxaana waraystay Xasan Haykel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa bahda Daljir. Marka arrinta Shariifka aan usoo laabano, innaga waxaynu ognahay nimankani niman isku kalsoon, iyagu isku kalsoon maaha, niman dadkooda ku kalsoonna maaha. Waa niman gacmo ajnabi ay gadaal ka riixi jireen, gaar ahaan Ethioobiyada hadda isbedeshay. Hortii waxay ahayd Etoobiya waxay yani ay ka shaqayn jirtay in Soomaaliya marna ayan cagaheeda ku istaagin oo ay carqalataysto, yani carqalad ku noqoto yani geedi socodka qarannimada Soomaaliyeed. Ninka la yidhahdo Gabre, Generaal Gabre, wuxuu ahaa ninkii gacanta siin jiray, taageeri jiray si uu kusoo baxo Shariif Xasan. Dadkan uu afduubi jiray, qaab military baa lagu soo saari jiray. Wixii waa isbedeleen, dadkii Etoobiya waa isbedeshay, jawi cusub oo nabadeed baa ka dhashay, maxaa la dhahaa, Geeska Africa. Etoobiya influencekeedii way joojisay. So waxay noqotay marka dadkii baa isku soo haray in mataqaanaa codkii dad kale in la helo. Dadkii way diidan yihiin, waa la afduubi jiray, waa la xoogi jiray, laakiin maanta xorri ay haystaan inay doortaan ciddii ay doonayaan. Shariifka maantay ma haysto dad yani u codeeya si uu meesha ugu soo baxo. Marka intii uu guddiga, maxaa la yidhahdaa, doorashada ku qoray oo garabkiisa ahaa, wuxuu yidhi iscasila, isagana waa iscasilay. Marka waxaa la rabaa in fawdo laga sameeyo oo waxba aanay qabsoomin. Laakiin dadkii ku haray guddiga doorashada waxaa ka go-an in doorashada waktigeedii dhacdo, dadkii ka baxayna boosaskoodii la buxsho.
Marka qaabkee kula tahay marka doorashada way u qabsoomi kartaa is leedahay, iyadoo dowladda haatan ay dooneyso in doorashadaas waqtigeeda ay ku dhacdo, go'aano ay soo saartay shalay ku sheegtay in aysan kadib dhici karin 17-ka bisha?
Walaa horta awooddaas iyagu ma laha, dowladdu awooddaa ma laha, waa faragelin weye. Laakiin dadkii bayba ka go-an tahay inay waktigii ilaashaan, dastuurkoodii dhowraan, waktigii doorashadana lagu ballamana in waktigeedii la qabto. Intii guddiga ka baxday maahane intii kale waxay yidhaahdeen waa la dhammaystirayaa, doorashadana waktigeeday qabsoomaysa. Maxaa dhacay? Dadka badankiisa iyo musharaxiinta badankooda waxay diyaar u yihiin in doorashada waktigeedii la qabto. Marka isaga hadda wuxuu noqonayaa hal nin oo shir ka duday, qaybo weyn ma keenayo. Maxaa dhacay? Dee dadkii waxay doonayaan in doorasho la galo, in isbedel uu ka dhaco dalka, in madax cusub la doorto.
Wayna u diyaarsan yihiin, laakiin dowladdu ma yeerin karno waktigaas, shaqana ma kulaha. Waxay ku talin kartaa oo talo kusoo jeedin kara. Waxaa fiicnaan lahayd in waktiga la dhowro oo waktigii lagu ballamay in la qabto, laakiin waa tala soo jeedin, laakiin amar maaha.
Waaya, maxaa markaa las oran karaa waxyaabaha ku qasbay in uu iscasilo Shariifka oo ay ka mid yihiin amaba sal ayay u tahay?
Wallahi wuxuu arkay in uusan haysan cod iyo aqlabiyad uu madax ku noqon karo. Marka nimankaas oo dhan waxay aaminsan yihiin caqiidada u ah cadakanow ama ku cunay ama ku ciideeyey, yacni haddii uusan madax noqonayn inaan waxba la dhisin, wax walbana la hadlayo. Waxaas ummaddu waa kasoo daashay, mana qabo inay u suurtoobayso. Marka kolley go-aanka waxaa iskale dadka reer ee Koonfur Galbeed, waxgaradkooda, ismadooda, xildhibaanadooda, iyaga ayay u taallaa sidii ay u maarayn lahaayeen caqabadan hadda soo wajahday.
Waaya, waxaan la soconnaa Shariifka inuu qayb ka ahaa madashii madaxda maamul goboleedyada oo afar ay isugu soo hareen, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland. Waan la soconnaa Shariifka waa uu iscasilay. Hirshabeellena dee dowladda federaalka Soomaaliya ayayba raacday oo waatay madaxweyne Waare uu ka baxay. Waxa soo harayna waa Puntland iyo Jubbaland. Maxaad is leedahay mustaqbalka madashan way ku dambeynaysaa?
Walaa hadda tii la qiimeeyo sida ay wax u socdaan, madashu waxay u eg tahay urur guuldaraystay. Maxaa dhacay? Shariif Xasan iyo Cabdiweli keliya madal ma noqon karaan iyo Jubbaland. Haddii marka Shariif Xasan uu ku soo bixi waayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxay noqonaysaa Axmed Madoobe iyo Cabdiweli inay isku soo haraan. Iyagana waxaan u malaynaa wax dani uguma jidho inay challenge gareeyaan ama ka hor yimaadaan dowladda federaalka. Waxaan qabaa arrintaasi inay baaba'day, fursaddan ay ka baxday, inkastoo door weyn ay ka cayaadhay dowladda federaalka oo inay arrimaha kala tuurto.
Galmudugna?
De Galmudug waa isdhiibtay, iyadu waa xeroodeen sida ugu xerooday, maxaa la dhahaa, ninkii ahaa Hirshabeelle. Dowladday la gelayaan waan wixii mataqaanaa khilaafaad jiray isla xalinayaan. Marka waxaa dhici karaa iyagana in dib u heshiisiin loo sameeyo qolada, maxaa la yidhahdaa, joogta Cadaado iyo qoladan joogta Dhuusamareeb. Pressure dowladda waa ku jira. Dowladda hadday gacanteeda kala baxdo, waxaan isleeyahay waa laysu soo dhawaan karaa, waana la heshiin karaa.
Waayahay, Puntland 8-da Janaayo doorasho ayaa kusoo aadan. Ma las oran karaa cashar baa laga baran karaa midii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee cabsida ah ama warwarka ah in faragelin ay sameyso dowladda federaalka Soomaaliya ee tan dhinaca Puntland?
Walaa horta aniga ma qabo inay ku degdegi kadho. Maxaa dhacay? Dacwooyin badan iyo cabashooyin badan baa laga geeyey. Ma ka maqna daday gacan saar la leedahay inay musharaxiin yihiin, laakiin sida Koonfur Galbeed ma ku dhiiran kadho inay isqaawiso oo si toosa gacanta ula soo gasho. Waxaan isleeyahay yani arrintaas taxadar weyn ayay ka muujinaysaa. Reer Puntlandna kolley waxaa waaye way feejigoon yihiin, waxaana casharay ka qaadan karaan. Taariikhdana weli ma dhicin in waktigii lagu ballamay wakti ka dambeeya doorashadu ay dhacdo. Mana rajaynaayo mana malaynaayo tanina inay ka duwanaan doonto kuwii hore.
Aqoon-yahan Muuse Cali Jaamac oo Xasan Haykal u warramayey.
Dalkeen faylahaw daa'inkay nasiiyi dabeelis isgoobshe walinku doorsadaan dehebko eleentiis qalanka kaduugun lamba dareeraw daldaladaw dawliin baahnay waldaneeyaw dawliin baahnay.
Waldaneeyaw dawliin baahnay.
Gobolka Minnesota ee dalka Maraykankana waxaa xubin ka tirsan baarlamanka dalka Maraykanka, siiba aqalka hoose ee Koongareeska, loo doortay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Maraykan ah, taas oo muddoba ololo dheer arrintaas ugu jirtay. Ilhaan oo sannadkii 1982-dii ku dhalatay Soomaaliya, 8 sana iyadoo jirtana ka qaxday dalka Soomaaliya, 4 sanana ku noolayd xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, ayaa 1992-dii gashay dalka Maraykanka, waxaana xilligaas ay luuqadda Ingiriiska ka taqaanay hello iyo aamus oo keli ah, balse xalay ayay si weyn ugu khudbaysay.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Thank you all for being here with us. Thank you for welcoming us to Song and Dance. What an amazing journey this has been. I stand here before you tonight as your Congresswoman elect with many firsts behind my name. The first woman of color to represent our state in Congress. The first
Ilhaan Cumar oo loo doortay xubin ka tirsan aqalka baarlamaanka federaalka ee dalka Maraykanka oo guusheeda kadib boqolaal ka tirsan taageerayaasheeda la hadlaysay. Taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta ee Puntland, Cabdishukri Cabdilaahina, waxa uu ku amray ciidamadiisa inay isu diyaariyaan dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland, kaasoo lagu xoraynayo deegaanada Puntland ee maamulkaasi uu haysto. Isagoo hadlayay wax yar kadib markii uu xilka la wareegay ayuu yidhi:
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha guud ee taliyihii hore ee guud ee ciidanka, sarreeye guud Siciid Maxamed Xirsi, oo aabbahay ahaa, oo adeerkay ahaa, oo taliyahayga ahaa, oo waxay soo baray oo ka dambeeyey koorsadeedii igu horraysay oo kuliya caskariya Libiya aan u baxay 1983-dii. Taliyihii koowaad oo guddigii ka qayb qaatay oo qofkii koowaad oo codkiisii ahaa markii saraakiisha kulmeen, mahad gaaran u celinaya. Waxaan leeyahay oo xusuusinayaa, waxaa isbeddelay waa kursi, waa taliyihii hore Siciid Maxamed Xirsi iyo Cabdishukur Cabdulaahi. Wax kaloo isbeddelay ma jiraan. Ciidanka intiisa kale, laga bilaaba Siciid Shoodhe ilaa askariga u hooseeya, shaqada sida wadan bay u wadayaan. Wax hogaana iyo wax xafiisa iyo cidaan aniga naga dhexeeyo xiliftan oo aan qalin warqad ku bedelayo aan dembi la imaan ma jirto. Laga bilaabo taliya xigeenka, howlgelinta, hogaamada, waaxaha, laamaha, abaanduulaha, sorry, intaa isdaba taxan, shirarka isdaba taxan, qof walba shaqadu lahaa wuu qabsanayaa. Wax walbana iyo hoggaan walba iyo talis walbana xafiiskaan ugu tegay, anaa ugu tegay xafiiskiis, ani kay ugu imaan mayaan. Waxaan raadinayaa haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, Alla ila garab galo, adinkuna ila garab gashaa, inaan xuquuqdiinna soo raadiyo baan raadinaya. Haddii Alla ila garab galo, inaan xaqiina idiin raadiyo baan raadinayaa. Laga bilaabo maalintaan xilka qaaday oo maalin saddexaad ahayd oo taliyaha ciidanku ku wareejiyey, waxaan u diyaargaroobaynaa dagaal, waxaan u diyaargaroobaynaa dagaal, waxaan u diyaargaroobay dhulka inaan xoraysanno baan u diyaargaroobaynaa. Adinkuna diyaargarooba. Waa diyaargaroobaynaa, waa iska dhicinaynaa cadowga, waana ka qabsanaynaa dhulkeenna haddii Alla idmo. Ayadana hala diyaargarooba.
Wixii kaloo warbixina haddee xafiisyadii lahayd baan kala gelaynaa. Hadalka intaasaa hordhaciga ah. Aadaan u mahadsantihi dhammaantiin. Digtoonow!
Taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta Puntland oo hadlayey. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ee wakhtigiisu sii dhammaanayo ayaa dowladda Puntland wuxuu uga digay imaan la'aan siyaasadeed oo ku salaysan muddo kororsi xeeladaysan. Xildhibaankaas oo Burhaan la yidhaahdo ayaa Jamaal Faarax Aadan u warramay.
Waxay shaaciyeen ma jiraanin, laakiin waxaa la dareemayaa in bahashu ay xoogaa daahsan tahay. Xilligeedii iyuna waa taagan yahay. Guddigii lama qaban khilaafaadka baarlamaanka. Xaflad baa loo qaban jiray oo waa la saagootin jiray, waa la kala diri jiray oo waa lala ballami jiray oo waxa weeye doorashada loo diyaar garoobi jiray oo arrintii oo dhan baa waxaan dareemaynaa xoogaa habacsaa inay jidho. Wax hadda soo caanbaxayna ma jiraanin. Marka laakiin waxaan leenahay hal maalina laguma dari karo. Maalintii loogu talagalay waa inay doorashadu dhacdaa. Xukuumadda madaxweynahana waxaa laga rabaa guddiga khilaafaadka inuu qabto xilligii loogu talagalana ay dhacdo. 30-ka bisha waa in 66 xubnood ay taagan yihiin oo lasoo saaraa. 1-da bishana waa in la dhaariyaa. 8-da Janawarina waa in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka la doorto.
Xukuumaddu mar haddii aysan shaacinin in maaragtay dib u dhac waxa la yidhahda uu doorashada uu ku dhacayo aysan weli sheeginin, isla markaasna kororsi aysan soo qaadin, baarlamaankiina hadda lasoo xulayo oo baarlamaankii la bedeli lasoo xulayo, muxuu yahay shakiga marka idinka idin galay?
Shakigana gale wuxuu yahay waktigii waa taagan yahay, 50 cashaa ka dhiman. Maanta bishaan waa 7. Waxaa la rabaa bisha dambe oo dhan waxaa la rabaa baarlamaanku inuu diyaar yahay. 20-ka casho ugu dambeeya waxaa la doonayaa baarlamaanku inuu diyaar yahay. Haddeer baarlamaankii badankiisii lama soo xulin, shirarkii lama qaban, guddigii khilaafaadka lama qaban. Waxaa la rabaa 20-ka casho ugu dambeeya baarlamaanku inay diyaar yihiin oo 66 xubnoodba Garowe ku sugan yihiin oo layskoodu dhammaado baa la rabaa. Ilaa 10 casho inay waxaa la rabaa turxaan bixinta ugu dambeeya lagu sameeyo. Marka xilligii baa taagan, odaygiina waxa weeye hadal lagama hayo. Marka taasaa innagana shaki gelisay. Waxaan doonaynaa in lagu dhawaaqo doorashadii oo madaxweynuhu ku dhawaaqo inay dhacayso maalinteedii. Ilaa iyo hadda doorashadu maalintii loogu talagalay dhacaysa ayaa afkiisa lagama hayo.
Magacaabista guddiga ee khilaafaadku wuxuu ahaa arrin weligeed soo taagan oo mar kastoo doorasha soo dhowdahay muran iyo khilaafaad baa ka dhici jiro, sida tii 2014-kii, 13-kii, markii xilligii Maxamed Cabdiraxmaan Faroole xilka uu ka degayey, waa tii muranku badan uu dhacay. Marka yay tahay inay soo magacaabaan guddiga khilaafaadka? Ma madaxweynaha awoodula mase waxa weeye musharaxiinta iyo madaxweynaha qolaba inay wax keenaan?
Xilligii ugu dambeeyey kolle madaxweynaha keenay oo soo magacaabay, musharaxiintuna waa kuwa ku qabsaday. Kolle buuq badan baa ka dhashay, laakiin marka dambe tii madaxweynahay noqotay. Haddeer hadduu magacaabayo oo haddeer soo saarayo, haddaan musharaxiintu ku qabsan, musharaxiintu haddaysan ku qabsan, kolle annagu shacabka iyo hadda cid ku qabsanaysaa ma jiraa umalaynayaa. Haddii musharaxiintu ku qabsadaanina dee isaguba musharaxiintii waagii qabsanayey buu ka mid ahaa madaxweynihii hore. Marka de si wuxuu qabsan jiray waa loo qabsanayaa bay la tahay. Hadduu u ogolaadana dee qayb buu u ogolaanaya, haddii kaletana ha wada magacaabo isagoo hadduu rabee. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in la magacaabo guddigii khilaafaadka, in la magacaabo weeye, in doorashada lagu dhawaaqo weeye.
Laakiin sharciya soo maaha in laisla ogyahay oo madaxweynuhuna qayb soo saaro oo isagu soo magacaabo, qaybna baarlamaanka uu ka yimaado, oo maxaa le qolyahan musharaxiinta xaggooda uu ka yimaadaan xubno ay isla ogol yihiin, kadibna madaxweynuhu ku wada dhawaaqso. Sharciya sidaas maaha.
Maya, xeer ka qoran ma jiro. Xeer noocaas oo qoran ma ogeyn. Waagii u dambeysay adigu waad ogeyda, waa ti la isku qabsaday oo madaxweynihii dowladda Puntland baa waagi keenay, iyaguna waa kuwa ku qabsaday oo qaylinayo, aada u qayliyey. Afhayeenka waa kuwii Cali Xaaji u doortay waagii. Marka arrintaasu waxay doontaba ha ahaatee, muhiimaddu waxay tahay wixii mar haddii doorashadii lagu dhawaaqo oo xilligeeda loogu talagalay, haba la isqabsado, waa la iska heshiinayaa. Dada kale dad dirira maaha, dad hadalka ku kala tagana maaha, waa la iska heshiinayaaye. Muhiimadda waxaa laga rabaa doorashada madaxweyne inuu hogaamiyo, inuu doorashadii ku dhawaaqo, inuu waktigeedii qabto, inuu hawlaha kale uu ku jiro iska daayo, hawlaha kale uu ku jiro oo federaalka iyo waxyaalaha iyo maamul goboleedada iyo inuu ka dhex baxaa la rabaa, usoo jeesto Puntland.
Puntland hawsheeda galo. Intaasaa laga doonaya, intaasaa anagu ugu baaqaynaa isimada iyo shacabka iyo dadka reer Puntland. Puntland wakti bay leedahay, doorashay leedahay, sharaf bay leedahay. Waktigeedii waa in la ilaaliyaa. Cid ma garanaysaa oo isku dayi karnaa wax ku dadhaala ma jiro. Horey bay waxaas dhibaata uga soo dhacday, horey baa lagu soo heshiiyey 8da Janawari iyo 31da bay midna mid walba la dhaarinaya. Madaxweynahana 8da Janawari iyo madaxweynaha la dhaariyaa, baarlamaankana 1da Janawari waa in la dhaariyaa. Wax kale oo Puntland isku ogtahay ma jiro. Waxaan hadda hayno oo aanu hubno doorashadaasaa jira. Intaasaanu bay Puntland ku guulaysatay, taasna marka maanta yaa la beerdaray.
Xildhibaan Burhaan, adu waxaad ka mid tahay baarlamaanka hadda waktigiisa uu sii dhammaanayo ama waaba dhammaaday baaba la odhan karaa, bisha Oktoobar in la kala diray ah sida qaynuunku yahay. Musharaxiintii tartanka geli lahaydna ilaa hadda wax qaylaa kama soo yeerin. Adiga sida gaar wax kuu taabtay maxay yihiin?
Musharaxiintu dee waxa weeye afkooday leeyihiin. Anu waxa weeye mubaadil baanahay reer Puntland. Haddaan xil doonayo, anu aan xil doonayo haddeer, haddii odagu intuu noo yeelo yidhahdo xoogaa ku darsano hal sano iyo haddaan xil doonayo, hadda miyaan qaylin lahaa? Anu waxa weeye xilkayga iyo waxaygaas ka guran lahay. Anu muwaadin reer Puntland baan ahay. Haddaan helayo iyo haddaan waayayaba, waxaan rabaa nidaamka iyo systemka Puntland in la ilaaliyaan rabaa. Musharaxiintu iyaga u taallaa. Kolley sawirro waaweyn bay magaalada ku dhigteen. Waxay la tahay ninka sawirrada, nimanka sawirrada waaweyn magaalada ku dhigtay inaysan, waxay la tahay iyaga ruuxood hurdine, waxay la tahay inay diyaar yihiin bay la tahay, oo dee inay shaqaystaanoo kolley ma aqaadee say isbeddel u samaynayaanin oo system hadda ma malaynayo inay isbeddel samayn karaanin haddeer, systemkooda ee system cusub keeni karaanin, inay waddada Cabdiweli maray marayaan baan u malaynaya. Laakiin hadda anugu ka hordegi maaye. Nimanku iyaga waxay la tahay tooda og bay la tahay, nin walba dantiisa. Anu xilkayga waxaan doonayaa inaan sharaf iyo wanaag kaga tago, muwaadinnimo kaga tago. Doorashada Puntlandna maalin in lagu daro ma doonayo.
Xildhibaan Burhaan oo Jamaal Faarax Aadan u warramayey. Taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Nugaalna waxa uu beeniyey eedeymo loo jeediyey maamulka Puntland, kuwaas oo ay jeediyeen saraakiil ka tirsanayd ciidamada Puntland. Cabdirashiid Aw Maxamuud waxa uu u warramay Raadiyo Daljir, waxaana waraystay Cabdifitaax Cumar Geedi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa keenay hadallada meediyaha ka baxaya ama saxaafadda laga sii daynayo ama Facebookyada la dhigayo oo ah eed cid aan lahayn in la saaro, oo ah in la isjisaaro, oo ah in runta laga fogaado, oo ah waxaan jirin in wax lagu doono, waxaan jirin rag wax ku doono. Aniga sida igu kaliftay sidaa weeye. Xilna inta aniga hadda iga muuqata baa iigu filan. Kursigii baanan fadhiine, anigu xil waa iga muuqdayo, ogadeeda waa aragtaayo, waxaan ahay saasaan xil ku hayaa oo anigu meel walbaba ku geli karaa. Marka hadalka waxaa iga keenay nin walbaba hadduu doono wuxuu inuu iskaga hadlo, yacni tan iga keentay taa weeye. Waxaan doonay wixii la doonay inaan lagu hadli karin, xaqiiqda in lagu hadlo weeye, xaqiiqdana intaan ka hadlay weye.
Waa tahay. Inta badan mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda iyo kuwa ciidamadaba markii xilka laga qaado ama ay ka tagaan xafiiska, waxaa la sheegaa inaysan inta badan halkaas kasii wadin hawshii ay hayeen. Marka adigu maxaad kaga duwan tahay mas-uuliyiinta xilalka laga qaado?
Anigu waxaan kaga duwanahay, ma aaminsana xil ba in laga qaaday. Kursiga aan ku fadhiyey oo saxiixii baa iga maqan, kursigii baan ku fadhiyey, laakiin xil waa aan hayaa. Inaan xil hayana adaa markhaanti ka ah, waa iga muuqataa. Shaqada aan shaqaynayana nin gobannimo iyo sharaf iyo sumcad leh xil baadan hayn, yani maaragtay ku manaabayn maayo. Nin aan waxba ahayn anigu haddeer aflagaado iyo eregyo haddeer saniga istaahlen u geysan maayo, laakiin waxaan ka hadlay waxaa waaqiciga oo jira oo ah inaan fiicannahay, dowlad rasmi oo dhammaystiran haysano, madaxweynihii hore ka tegey, kii dambe dhammaystiray, maantana uu istaahilo dalka inuu isagu hogaamiye ka noqdo. Haddana bareerahaygu ay tahay aan isaga dooranno oo haynu hogaamiyo, waayo aqoon baynu u leenahay. Nimaynu maanta baranay waxaa ka fiican madaxweyne 5ta sano naqiin. Yacni waana kuu sheego, waxaan ku yidhi anigu xilna hadda ku dooni maayo, kursina ku ilaashan maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa daacadda jirta oo dhabtaa baan ka hadlaya.
Waa tahay. Horey waxaad xil uga soo qabatay qeybta booliiska gobolka Nugaal. Dadku waxa ay dhaliilaan shaqada booliiska Puntland, oo waxaa la sheegaa in inta badan shaqadoodii Aysan sidii la rabay u gudan. Magaalooyin gudahooda lagu arkay in ciidamadii milatariga ahaa oo dadka baaraya oo jagboynti u yaalin. Ma la dhihi karaa booliiska shaqadoodii Puntland wax badan baa ka dhiman?
Horta waa binu aadan, binu aadankan waxbaa ka qaldama. Waktigii hadda aanu joognay, anigu waxaan aaminsanahay shaqaduna inay hadda ka fiican tahay, maamulka hadda joogaan inuu ka fiican yahay kii hore, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday talis tahay intuba. Haddeeraan anigu ku qanacsanahay kan jira shaqadiisa oo kaayagii anigu marka aanu jirnay shaqadiisa kan maanta inuu ka habboon yahay baan u arkaa, hadday taliyo ciidan boolis tahay, hadday taliyo qaybeed tahay, hadday guddoomiye gobol tahay, hadday duq magaalo tahay. Xashaa lila, waxaan u arkaa maanta inay tahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, laakiin tayo xumo inaan lagu tilmaami karin boolisku. Marka anigu ammaani maayo, Ilaahay baa dhammaystiran, bini aadamka waxa waa ka dhidmi karaan, laakiin bal hadda maantaba aan ogaano wax ka soo baxa haddii Ilaahaydan ka dhigo, oo aan aada ugu rajo weynay in shaqada boolisku ay muuqato.
Waa tahay. Marka intaas laga yimaado, ciidamada la yidhaahdo taraafikada ama wadooyinka waxaa qeyb ka mida booliiska ama ciidamada booliiska hoostaga. Inta badan Puntland waxaa ka dhaca shilal badan, waxaana loo aanayaa in ciidamadii ilaalada wadooyinka oo booliiska qeybka aysan iyaguna jirin ama haddiiba jiraanba ay yar yihiin. Maxaa iyada taas kula muuqataa?
Wallaahi markaan runta kuu sheego, qaybta taraafikada qaybka booliskay ka mid tahay. Anugu qaybta markii aan joogay, madaxweynuhu dhowr goor buu wuxuu yidhi ciidan taraafika oo dhallinyarada oo tayo leh keensada.
Bismillah, munaasabadan maanta waxaa noogu soo booqday wafdi rasmi ah oo dalka Turkiga uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, horena uu ahaa taliya ciidanka ee Turkiga oo yimid. Waxaa la socda taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Turkiga, badda iyo cirka. Wafdiga baaxadiisa waxaad ku garanaysaa wafdiga noocan oo kale ah. Soomaaliya waxay yimaadeen 73-dii, waxaana noocan oo kale ku yimid wasiirka gaashaandhigga Soviet Union xilligiisii Ruushka hadda loo yaqaan, iyo hogaamadii ciidamada xoogga dalka ee xilligaas USSR-ka. Xilligaas iyo heshiisyadaas iyo booqashadaasna waxaa ka dhalatay in Ruushku uu la wareego, ballan qaado, dhisana, fuliyana dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee aanu u naqaanay zamanadii dambe libaaxyadii Afrika. Taas macnaheedu waxaa weeye munaasabaddan waa munaasabad labaad oo Soomaaliya u soo u timid, oo taa macnaheedu yahay dowladda Turkiga ahi baaxadda ay ku yimaadeen iyo damaca iyo talagalka iyo qorshaha socdaa inuu yahay inay wada dhisno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, badda, cirka iyo dhulkaba. Waaba ku jiraaba hadda ciidamada Turkiga iyo dowladda Turkiga iyo tababarkooda waaba socotaaba. Laga hadlamay marka goorbuu bilaabanaya, waxaa laga hadlayaa misaal la dedejinayaa, maxaa la ballaarinayaa, maxaa la hor dhacayaa, maxaa dib loo dhigayaa, haddee hawsha hadda socota sidee loo dardargelinayaa oo ka duwanaanaysa heshiiskii bilateral heshiiska ahaa ee Soomaaliya iyo Turkiga, oo dib loo ballaarinayo, loo fidinayo, la gaarsiinayo heer ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka maarmaan taageerooyin fara badan oo aynu dowlad badan u doonan jirray. Man ahan meel khaas ah oo meel uu danaynayo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kala kooban cirka, dhulka, badda, oo isugu dhex jira isku dhafkii, oo isugu dhex jira xiriir dhisidii, oo isugu dhex jira dhismi. Waa heshiisyada laga heshiinayo caawa laga fadhiisanayo. Heshiisyadaasina waxay salka ku hayaan in dowladda Turkigu ay u soo jeesatay, dowladda Soomaaliyeedna ay soo dhoweynayso in door ballaaran dowladda Turkiga ay ka qaado dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Wax badan, wax badan, sababtoo ah magacooda oo Turki la dhahaa, kuwa kalena dowladba magaceeday leedahay. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowlado badan baa noo jooga oo xiriir military nala leh, laakiin xusuusnow dowladda keliya oo tababarkeedii iyo ciidankeedii iyo uu joogo waa dowladda Turkiga. Waa dowladda maanta noogu timid ayadoo baaxadda intaa le wafdi ballaaran maraysa inaynu u timaado inaan heshiisyo labada dal aan wada samayno. Waa dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya dowladaha ugu dhow oo saaxiibka ay la tahay ay tahay.
Marka taa macnaheedu waxaa weeyaan wax badan bay nooga duwan tahay dowladda Turkiga ahi dowladaha kale Soomaaliya. Saa u tilmaamtayba haddee 2020 February doorashadu marka ay dhacayso, talagalku wuxuu yahay in dalka oo dhan Soomaaliya uu yahay waddan xasiloon, degan, u diyaarsan in AMISOM ka baxdo, ciidanka xoogga dalka Soomaliya uu la wareego ilaalada xuduudihiisa iyo dalka badda iyo cirka iyo dhulkaba. Sidaa u tilmaamtay, marka howlgalladu mar hadday socdaan, waxay ku soo talagalkun uu yahay 20-ka, 21-ka February doorasho inay dhacdo. Dowladda Turkigu qeyb bay ka noqonaysaa dardargelinta barnaamijkaas oo aan ku magacawnay transition planka.
Ugu dambayntii, dadaalada hadda.
Waxaan kaaga sheegi karaa inay socdaan habeenii maalinba. Saacaddan aan joogno in howlgallay socoto, saacaddan aan joogno in aan u labisannahay oo u shaqaynayno in ay howlgalladaasi ay taabagalaan, miro dhalaan, oo aan u diyaar garoobayno 21-ka, 20 20, 21-ka February doorasho taama waddanka inay ka dhacdo dalkaanoo nabadgelya.
Dowladda Turkiga ayaa waxay ka qayb qaadatay tababaro kala duwan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku siisay gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Degmada Huriwaana shalay afar qof ayay ku dileen ciidamada AMISOM, waxaana maanta dhacay mudaharaad arrintaas looga soo horjeedo. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay maanta ka hadleen arrintaas oo ay sheegeen inay tahay in si dhab ah arrintaas loo baaro, tallaabana laga qaado ciddii ka dambaysay. Ku noqo Waa Beri.
Dibadbaxayaashani oo ahaa kuwa aad u caraysnaa islamarkaana si weyn ugu dhiidhinayay dhacdadii foosha xumeed ee ciidamada AMISOM ay ku dileen dad shacab ah oo ku sugnaa degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa dibadbaxa waxay ka dhigeen isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, iyagoona halkaasi ku gubay taayiro islamarkaana u diiday in gaadiidka ay leeyihiin ciidamada AMISOM inay isticmaalaan waddadaasi. Waxaa xilliguu dibadbaxa uu soconayay waddada marayay gawaari ay leeyihiin ciidamada AMISOM, kuwaasoo ay u diideen dadkii dibadbaxayay in waddadaasi ay maraan, balse ciidamada AMISOM ayaa ras furay, taasoo ay ku kala ceriyeen dadkii dibadbaxaasi dhigayay. Dadkii dibadbaxa dhigayay ayaa waxay ku qeylinayeen ciidamada AMISOM dooni mayno, islamarkaana ay isaga baxaan dalka Soomaaliya iyo ereyo kale. Qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayay oo la hadlay Radio Daljir ayaa ka warbixiyey dibadbaxooda iyo waxa uu ku saabsanaa.
Ku bilaabaya waxa la kafeeya Caabi Cabdille. Wiilasha la laayay midna waa ila dhashay, midna adeerkay, labana adeeryaalkay dhalay, ayagoo xaquuqdoodii gudanaya oo shaqadoodii gudanaya oo meeshii makaankoodii shaqada jooga si gardarraa oo bareera oo dulm cad ah oo lagu laayay. Ilaa haddana wax ka jawaabaya ma lahan. Dowladaan ka hadlayn, mid AMISOM haystaan ka hadlayn, mid madaxweynahan ka hadlayn. Annagana saaka annagoo bannaan baxayna, haddana saaka ayba nasiixa badan, nasiixa ayba saaka xabadan dabashax nala dhaceen, dhishikana nala dhaceen. Waxaa waaye waddankanaga AMISOM inay nagu maamusho. Waxaa dowladda laga rabaa, dowladda kumeelgaarka waxaa laga rabaa, dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay macnaha waddanka dowladda Soomaaliya inay u talido iyo inay AMISOM u talido, labadaasaa laga rabaa.
Waddanka Soomaaliya ay joogaan waxa waaye nooma oqoonsana inaan waddankan annaga aan leenahay Soomaaliya. Waddada hadday marayaan oo gaariga Soomaaliga uu ku aadan yahay, xabaday la dhacaan. Qofka Soomaaliga xabaday la dhacaan, xoog ayay ku furtaan, xoog ayay ku maraan. Waxa waaye shalay waxay sameeyeen dadba inta soo qabteen gacmaha iyo lugaha ka xidheen baabuureeya oo mutadawiciina oo waxa waaye.
Xasuuqii shalay ka dhacay Ex Control Balcad ee ciidamada AMISOM ay u geysteen dad shacaba oo goobahoodii shaqa ayagu ku jira, inta lagala soo baxay oo laamiga dhexdiisa la keenay, lagu dhex toogtay si sharciga ka baxsan, bini'aadanimada ka baxsan, shuruucda caalamiga ah adduunka u yaalla ka baxsan, sidoo kale ka baxsan heshiiskii AMISOM ay ku joogtay dalka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay la gashay. Runtii aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay, waanan u tacsiyeynaynaa ummaddii Soomaaliyeed Ee dhibaatadaasi soo gaartay. Sidoo kale waan cambaaraynaa oo cambaaraynaynaa falkaas aad iyo aadka u foosha xun oo ciidamada AMISOM ay geysteen. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Waa arrin runtii qalbijab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waxaan aad uga xumahay dhacdadii ka dhacday shalay Ex Control oo lagu laayay ummad Soomaaliyeed oo meesha ka shaqaysanaysay. Asaa warka nagu soo gaaray ay ahaayeen niman darawaliin ah oo garaash fadhiyey oo shaah cabaayey. Inta baabuurta mar walba waa la qarxiyaa oo dad nabadiid ah ayaa ummadda qarax ku samayso. Marka maaha AMISOM, waxay yihiin peace keeping waaye, waxay u timid inay nabadda ka shaqayso. Maahan ummad masaakiina oo shaqaysanaysa intay soo ururiso oo dariiq soo istaajiso inay layso.
Inay arrintan guddi loo saaro, si dhab ahna loo baaro, dadkii ka dambeeyna waa in maxkamadda la soo saaraa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Magaalada Caabudwaaqna bangiga Amal Banki ayaa 30 haweena waxa uu guddoonsiiyey lacaga amaaha ah oo ay ku shaqaysanayaan. Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta ka soo jeedinaya isuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq.
Shirkadda Amal qaybteeda Amal Bank ee magaalada Caabudwaaq ayaa maantay 30 haweena siisay lacag deyna oo markii labaad shirkaddu ay samaysay tijaabadii labaad oo haweenka ganacsiga yar ku jira kor loogu qaadaya ganacsigooda, bishiina ay iska soo celinayaan lacag yar. Cabdinaasir Xaashi oo ah madaxa Amal Bank ee magaalada Caabudwaaq ayaa sharaxaad ka bixiyey haweenkan ay u qaybiyaan lacagta.
Waxaannu kaloo samaynay oo ayada aannu fulinnay oo sannadkii hore aannu samaynay middan la yidhaahdo qardi xasan. Waa dayn oo wanaag ah oo qofka danta yar oo ganacsiga yar ah aannu ugu deeqayno siinayno. Tijaabadii koowaad waxaannu samaynay bishii shanaad sannadkii hore 17-kii. Dadkii 97% ama 98 way ka soo baxeen si aad u fiican oo u qiimo badan. 2% ayaa xoogaa dib dhacday oo waxyar ku dhindhimayin, insha Allah iyaguna way soo dhammaynayaan. Waannu kordhinnay oo waxaannu ka dhignay sannadkan tijaabadii mar labaad, weli tijaabadii kamaanaa bixin, mar labaad baanu waxaannu ka dhignay 30 qof oo waxaannu siinaynaa isla 400 ayaannu siinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinku baaqaynaa oo idinku bishaaraynaynaa haddii hadda akownna aad furataan noo timaadaan insha Allahu tacaala 6 bilood kadib, ugu badnaan baan ka wadaa 6 bilood kadib insha Allah lacagtaasu markay soo xarooto amaba hal sanay ku soo xaroonaysaa lacagtaas waxaa laga bixinaya oo laga qaadanaya maahan wax weyn, waa wax yar. Bishii waxaad bixinaysaa $33.4 intaasaad bixinaysaa. Waxaan u malaynayaa waa wax aad u sahlanoo dadka ganacsiga yaryarka ku jira ay aad iyo aad ugu sahlan tahay inay bixiyaan, taasaan u malaynayaa. Dadku ha nala shaqaysto insha Allahu tacaala, waana u shaqaynaynaa, waxoodana waa u kaydinaynaa. Xataa waxaannu bilaabi doonnaa Ilaahay hadduu idmo laba mashruuc oo kale oo ah mid ganacsi ah oo shirkaddu ay sheerar qabanayso oo ganacsi ay furi doonto. Waxaan kaloo samayn doonaa real estates wax la yidhaahdo oo ma ujeedaa guryo xataa inaannu dhisi doonno haddii Alla idmo, oo aanu qiimihii hore ka ladifan oo ka sahlan aan ku siini doonno dadka insha Allahu tacaala aan ugu dhisi doonno. Barnaamijyadaas iyo wixii la mid ah waxay hirgelayaan markii dadku bangiga wax ku darsado oo yimaado. Cidda aannu biriyooratada ugu sarraysa siinayno 100%. Hadday laba qof noo yimaadaan, qofkii akown nala lahaa oo nala shaqaysan jiray ayaan biriyooratada koowaad ama mudnaanta koowaad siin doonaa.
Jamaal Maxamed Yuusuf oo ka mid ah howlwadeennada xawaaladda Amal ee Caabudwaaq iyo Liibaan Daahir Xaashi ayaa sidan ka sheegay goobta.
Dadkana inaad wacyigelisaan oo bangiga dadka kusoo xirtaan oo maarata qofba qof uu yidhaahdo bangiga akoon ka furo si aad u heshid adiguna amaahda ama maaragtay qarad xasanka ay bixinaysa bangiga. Marka waxyaabaha kale aan ku darayo waxaa ka mid ah, yacni xawaalad ahaan xataa xawaaladaha ugu deliveryga fiican bay ku jirta Amal. Haddii online lacagtaada lagugu soo diro, waxaa la sameynayaa Amtel baa soo socota, system online oo gurigaaga adoo jooga intaad rabta capacityga lagugu soo shubayo. Haddii Ilaahay yidhaahdo telefoon gacantaada oo EVC-ga sida hadda ay mararka qaarkood dadka ugu dhibhayaan qolyaha EVC-ga iskale oo lacagtii iyadoo lacagteeda ay noogu jirtaanu ka weyna mararka qaarkood meelaha bangiyada uga furan yahay lacagteediina siiya, lacagteediina siiya.
Amal qaybteeda bangiga ah, qaybta xawaaladda ma ahan. Waxaana ujeedku yahay in gabdho lagu dhiirigeliyo lacag xoogaaya la siiyo, sidii hadda ka horba bangigu u bixiyey, bil walbana qofka wax soo cesho uu keeno. Runtiina waa arrin aada u fiican oo deegaanka Caabuda horumar u ah.
Waxqabad weyn oo magaalada aad muhiim uga ah ayay Amal hadda wadaa. Intaan keliya ma ahane, waxyaalo kaloo ka badanna way keeni doontaa haddii Ilahaydmo, iyo waxyaalo kasi weyn. Marka waxaan rajaynaynaa dadkiina ka faa'iidaystayaasha ah oo aan aad ula hadlahayaa, ballanta sidii hadda sheikhu ka hadlaya waad maqlayseen, ballanta in la ilaaliyo, heshiiska in la ilaaliyo. Heshiisku waa wax muhiima waaye. Haddii hadda lacagahaas hadda la insiiyo, bilba kolley waxbaa soo celi doontaan saan rajeynayno. Qofkii nool markii la soo celiyo, haddana tiradii dadkii waa laga badin doonaa, lacagtiina dad kale la siin doonaa, sidoo adigu uga faa'idaysan kale uga faa'idaysanaysa.
Qaar ka mid a haweenkii ka faa'iidaystay lacagtan amaahda ah ee bangiga Amal uu kor ugu qaadayo dadka ganacsiga yar ku jira ayaa u mahad ceshay Amal Bank oo mar walba garab taagan bulshada.
Baanka Amal waa u mahad celinaynaa annagu haddaan nahay bulshada reer Caawdaa ku nool, khaasatan haweenka danyarta ah oo magaranaysa ganacsigoodu iskala daala dhacayay. Wax weyn bay noo qabatay, haba yaraadeen dhaqaaluhu, laakiin haddii waxa weeyaan wixii lagu dhiibo aad waa kusoo meelgaaray, waa kusoo shaqaysanay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ka codsanaynaa Amallah inay noo siyaadiso wixii ay awalan ugu gacan qabatay, haddana taagan, insha Allah, oo noo kordhiso ganacsigaas si aanu magaranaysaa noloshayada iyo ugu soo taabgaarno awlaadanada aanu magaranaysaa ugu shaqaysano.
Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha Amal, 100% ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa weeye maadaama ayna kaalmeeyeen oo dadka yaga danyartaa ay kaalmeeyeen, waa u mahad celinaynaa 100%. Mahadcelinta labaad, annaguna waxaan isku wacdigelinaynaa ama iskaga wacdigelinaynaa lacagtaas ammaanada oo nala siiyey inaan iska soo xarayno, waan iska soo aruurno hadduu Ilaahay idmo. Ayagana waa u mahad celinaynaa 100%.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda shirkadda Amal ama Kaalmaysa Amal. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii hore oo markii hore lacagtaas wax ka qaatay. Hadda shirkadda uga mahad celinayaa, lacagta waa ku shaqaysanay, wax badan baa maxaan ku dhahay aan ka faa'iidnay, ayadana si sharaf badan baan u celinay. Shirkadda horta way fiican tahay, aad baan ugu mahad celinaynaa, laakiin hagar baan ka dareemaynaa. Ma ahayn maadaama aan isxalinay in afartiina loogu cesho, waxaa la rabay in korna loo wado oo si fiican waxna loogu qabto oo horey maana u heli jirin. Insha Allah hadda ka dambena waxaan rajaynaynaa in intaas ka badan nala siiyo, insha Allah, inayna soo gaarto oo guryahaas la dhisaya iyo howlahaas badan inay bixin doonto.
Waa markii labaad oo shirkadda Amal Bank ee magaalada Caabudwaaq ee mashruucan kor loogu qaadayo dadka ganacsiga yar ku jira ay ka fuliso degmada Caabudwaaq, waxaana ay sheegeen dadkii ka faa'iidaystay inay tahay fursad ay ganacsigooda ku horumarin karaan. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir.
Barnaamijka Caawiya Daljir akhyaarey waa naga intaas. Anigoo Tolmaan ayaa ka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee dalka, idaacadda KALY FM ee magaalooyinka Minneapolis iyo Saint Paul ee dalka Maraykanka, aaladda satellite-ka, abka Daljir iyo bogga internetka ayaad nagala socoteen. Intaan barnaamijkan lamid ah ku kulmayna, waa Tolmaano idin leh nabaday.